Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Samafale Macalin Jaamac ood ku barateen inuu runta barteeda ugu tago. Warniyo reerka la Habar Jeclo, qabka waa ilmaadeeraday, waan jeclahay. Qabka ku jira iyo halka ay Dhulbahante iyaga ka joogaan baan doonaya inaan iswaafajiyo. Habar Jeclo waxaabay leeyihiin beri baanu coodalayo, muxuu ahaa, gowlalaalayo baanu beri isku leynay. Waa xilligii qoriga hallaha ah laysku eryan jiray iyo faras yar iyo seef yar iyo xayraanka ahayd adduunku. Now waxaa la iibsanayaa gaari qiimihiisu joogo qabaala $25,000, qoriga la saaraya iyo kharashkiisuna uu noqonayo $50,000. Nin goba oo lacagta hurayuunbaa ka bixi kara taa. Waa la ogaya Daarood halkay ka taagan yihiin go'aanka. Daarood go'aankoodu wuxuu yahay, ama reerkii Dhulbahante la odhan jiray, died together or life together, ama waa la wada dhiman ama waa la noolaan. Innaga Isaaqnama gumayn karo. Dhulbahante go'aankoodu wuxuu taagan yahay, Isaaq bay la hadlayaan iyagu. Iska daaya, bal haddaynu runta isku sheegno, Isaaq, Samaroon, Gurgure, Ciise, dhammaan wax alle waxay wateen oo dhan ayay within two 2 saacadood oo gudahood daaqadda kaga saareen. Marka waxaan doonaya reer Habar Jeclo inaan u caqli celiyo. Reer Xamarka wuxuu yidhahdaa abkay dooli dilow dadnool baa sudaaha. Nimanka Isaaq iyo qarankii dhammaan 30-ka sano la bumbuunaya daqiiqadda kaga saaray daaqadda. Koob shaha ma idinka baryaa idinku Habar Jeclaa? Waa maya weeyaan. Run aan isu sheegno, beenta iyo inaan isu sheegin. Dhulbahante cidday u goodinayaan mabaha qaranba, qaran way kala tegeen. Iminka waxay yidhaahdeen haddii xabadi nagaga soo dhacdo oog wixii ka dhaca hooy ogaada Habar Jeclow, ilaa Burcaanu soconayna. Midda labaad waa inay Habar Jeclo ogaadaan haddaad xadiis Ilaahay akhridaan oo wax walba maanta aad ku hadashaan, Dhulbahanta dee idinma sadiqaya. Dee cidda aanay aaminayn Dhulbahante waa Habar Jeclo. Dee horta taa waa inaad Isaaq reerkay ugu necab yihiin maanta horta waa Habar Jeclo, laabta u dhaadhiciya. Marka Garxajis maanta haa waan wuu la geli karaa, laakiin idinku waa kala dhimateen. Ta labaad, markuu hadlay ninkan aan halkan ku sawiran ee lejanka ah, cajiibka ah, waxaa la soo dhigay shalay iyo maanta isagoo le waan wallaahi bilaahi tallaahi waxaasoo tegnikaa halkaa taagan, ma inaanu idin laynoon idin marinaa doonaysaan? Faataha bak ninkan maxaa la yidhaha, hee Xaashi soo maaha, ee yidhaahdaan jokerka siyaasadda ay buunbuuniyaan. Ilaahay baan ku dhaartay, hore niyad baan ugu hayay, shalun baan ka niyad jabay markii shalay lasoo dhigay. Ceeb ayuu haddana wuxuu ku leeyahay muftaaxii idinka hayo, muftaaxii wuxuu yaallaa Boosaaso iyo Gaalkacyo. Maxaa geeyey Boosaaso iyo Gaalkacyo? Muxuu ugu quuri laayay? Wani Isaaqu duudsiga way ka siman yihiin. War muftaaxii wuxuu yaallaa Laascanood maatraahid oo Dhulbahanta idinkaa gacanta ku haya, waa sharaf. Muuse Biixi baa ku leh oo dhammaan inta ilmo qarmi weyne Muuse taageertaa ku leh, annagu Dhulbahanta isma haynee, ciddaanu isaynaa waa waxa weeye waa Huwan iyo Maxamuud Saleebaan. Allah caqli xumaa dadkani. Waxaan idiin sheegayaa oo yaan lagu soo degdegin reerkan, reerkan yaan lagu soo degdegin. Reerkani way tashadeen. Wallaahi Isaaq oo dhan hadday maanta weerar ku qaadaan, Hargeysay orod ku imanayaan baa ku hubka iyo technikada ay haystaan maanta laabtay ka socdaan. Waxaan leeyahay nimanka Habar Jeclo ee baraha bulshada ka hadlayo, ilmaadeerayaal, adduunku berigii Salaan Carabi iyo Qabaan Bulxan iyo laysu gebi jiray maahee, iminka madfaca ka dhaca gaadhiga afkiisa 40-ka dhuumoodii Burco jeex buu la degaya. Aynu runta isu sheegno, siyaasigiinu waar Habar Jecloy gogol nabadeed qaata oo nimankan intaad u tagtaan wallaahi idinkuugu horreeyo raalligeliya, inkastoona idin aaminaynba, oo aynu waxaan iska bedelno oo aynu maxaabiisteenna soo kaxaysano, nabadna aynu saxeexno, xadkeennuna inuu og yahay aynu qalinka ku jiidno. Haddii kale miyaa anigu iminka nin Habaro walaanay aakhiraan jooga, xagga dambaan jooga anigu. Cidda marka u horreeya ay rabashku soo gaaraya waa adigii ogow ninkaaga Habar Jeclow. Midda kale, indhala-aantana iska daa, indhala-aanta iska daa. Ciddaynu saynaa waa Dhulbahante, ciddaynu saynaa waa Dhulbahante oo keliya. Weliba anigu Dhulbahante cidday naga badisay u malayn maayo, malanitlo mabaharar samo qura nala dagaalamayba iyo Jaamac Siyaad mid ahaa ma garan maayo. Hataa Dhulbahante o dhan baan isu soo keen raacin oo Isaaqow saa inoo galay. Habar Jecla intay joogtaa? Anigu run baa sheegaa, runta ha igu diidin, runta ha igu diidin. Ka hor baydha nimankan garaadada madfacooda ka baydha, iskaga baydha Habar Jeclo, ka baydha. Siyaasigiina ma aaminayaan, askartiina ma aaminayaan ilaa aad u dhaarataan dadka oo aad gacan qaataan ood gobonimo meeshaa la tagtaan mooyaane. War Isaaqow tootalina waxaad leeyahay dhammaantiinba, war arrinkan la soo afjaro, deg dega loo soo afjaro. Taga meesha taga, aynu soo afjarno. Habar Jeclo iyo dad isku sii daynina, dadkan isma arki karaan. Aynu tagno, xadkeennu waa og sida kabsoo shawliqa.
War sii sheergaray meel alle meesha cajaladaad kugu soo gaadho. Waad mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum, Allah idin nuuro. Soomaaliyey, macallinkana ku xidhnaada dee, halkaa kaga xidhnaada macallinkana.
Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen, fadlan inagu soo biro, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Waa mahadsantihiina daawada. Waxaan ku bilaabayaa barnaamijkan Somaliland oo dooneysa in madaxda ciidan ee laga hayo aan la maxkamadeynin iyo SSC Khaatumo oo maxkamad dooneysa. Waa qodob xasaasi ah, labada dhinac siday isku waafajin doonaan arrintan ayaan daawada kula falanqeynayaaye, fadlan ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. 25-kii bishii Agoosto ee sanadkan, dadka deegaanka SSC Khaatumo waxay u awood sheegteen Somaliland 200 iyo kolkoos maalmood oo ay u socday dagaal xoog leh oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland oo la dhisayay 32-dii sano ee lasoo dhaafay. Inta badan siyaasiyiinta gudaha ee Somaliland oo uu ku jiro hogaamiyaha maamulkan oo ay isku raacsan yihiin in jabkii ugu weynaa oo ciidankoodu ay la kulmeen tan iyo as-aaskoodii oo aysan gelin dagaal adag oo la mid ah gobolka Sool weli saansaantiisu ay ka socoto. Dagaalkii Somaliland looga saaray masaafadii ugu ballaarneyd ee isugu keentay ciidankeeda oo dhan waxa uu ka tegay sheekooyin kala duwan oo hadba dhinac laga eegi karo. Galka maxaabiista ayaa ah midka ugu saameynta badan marka laga hadlayo dagaalkan oo soo taxnaa 8-dii bilood ee lasoo dhaafay. Inkastoo siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaana xubnaha ugu firfircoon ee kasoo jeeda magaalada Burco, ay hadda ka hadlayaan saameynta colaadan ay yeelan karto xilli ay kulaalayso deegaanada ay kasoo jeedaan, haddana natiijada ka dhalatay dagaaladii horey u dhacay ee maxaabiista la qabtay ay ka mid tahay hanaanka la macaamilka iyo waxa u dambeeya ayaa jaangooyintooda ay taagan tahay. Gacanta maamulka SSC Khaatumo waxaa ku jiray inta badan saraakiisha hogaaminaysay qeybahan muhiimka ah ee ciidanka Somaliland oo ay sheegeen inay usii dheer yihiin xubno darajo sare haysta oo ku eedeysan nooc kasta oo weeraro bahalnimo ah oo Somaliland ay ka fuleysay Laascaano 8-dii bilood ee lasoo dhaafay. Tirada maxaabiista Somaliland ee dagaalka looga qabtay labada dhinac weli si cad oo faahfaahsan tirada darajada ay kala haystaan iyo magacyadooda uma aysan sheegin, marka laga reebo inay booqatay hay-adda Bisha Cas oo tiradooda ku sheegtay in ka badan 300 oo maxaabiis ah. Laakiin warbixintaas kadib waxaa sii kordhaya maxaabiista ay dadka deegaanku sheegeen inay soo qabteen. Somaliland iyo SSC Khaatumo hadda waa laba maamul oo kala haysta maxaabiis dagaal, inkastoo Somaliland dhankeeda ay sheegtay inay hayso ku dhawaad 40 maxaabiis ah oo lagu kala aragti duwan yahay sida loo qabtay. Haddana dhanka Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa la eegayaa hanaanka ay ula dhaqmaan saraakiisha hogaaminaysay duulaankan. Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Xaaji Cali oo isku ardaa kasoo jeeda kana mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland, sidoo kalena kala hogaamiya laba urur siyaasadeed oo qeyb ka noqonaya doorashooyinka soo wajahnay Somaliland, ayaa labaduba ka hadlay habdhaqanka dagaalka. Bilowgii waxay garab taagnaayeen ciidanka Somaliland oo ay sheegeen inay xaqiijinayaan xuduudaha Somaliland marka la eego mowqifyada ay labada ururba soo saareen. Ha yeeshee hadda natiijadii dagaalka waa lagu kala aragti doonaaday. Master Xaashi oo hadaljeedin dheer sameeyey maalmo ka hor waxa uu sheegay in nabaddu ay maanta furaheeda taalo Laascaano, Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, isagoo ula jeedinay gacanta SSC Khaatumo ku jirto furaha nabaddu, maadaama ay jibiyeen waxa uu ugu yeeray ciidankii awoodda badnaa. Laakiin 18-kii Mey isla sanadkan, Madaxweyne Biix ayaa sheegay inay Somaliland hayso furaha dagaalka gobolka Sool oo iyada oo keliya ay joojin karto. Laba hadal oo aada u kala fog oo ka wada yimid madaxweyninta siyaasadda ee Somaliland ayaa loo arkaa. Ka hor 25-kii Agoosto waxay isku raacsanaayeen in lasoo xiro xuduudihii uu gumaystay Ingiriiska, sidoo kalena ay ciidanka gudanayaan waajibaad asaasi ah oo ah la dagaalan argagixiso Puntland iyo huban ay sheegtay Somaliland inay soo duuleen. Dood kale oo siyaasi Maxamuud Xaashi waxay ahayd waxaa laga yeelayay saraakiisha ay gacanta ku hayaan maamulka SSC Khaatumo, wuxuuna xiriiriyey dhacdada lagu qabtay xubno uu hormuud u yahay Jenaraal Faysal Bootaan iyo saraakiisha SNM ku qabatay Togdheer iyo Waqooyi Galbeed markii ay burburtay dowladii kacaanka, sii deyntooda iyo nabadii beelaha SSC Khaatumo iyo Togdheer dhex martay. Wuxuuna sheegay inay abaal hore u galeen ay tahay in maanta loo gudo. Saraakiisha Somaliland ee maxaabiista u horeeyay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ku sifeeyey Maxamuud Xaashi in Faysal iyo kooxdiisu ay reer Sool abaal badan ku leeyihiin oo beelaha deegaanadaas oo dagaalamaya ay kala dhex galeen, sidaas oo kale Faysalna uu dambi lahayn oo ahaa sarkaal amar la siinayay.
Dooda Burco iyo Somaliland mid adag oo kasoo horjeedo ayaa taagan oo ay qabaan inta badan waxgaradka SSC Khaatumo iyo maamulka la doortay. Hogaamiyaha maamulkan Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye oo dhowaan wareysi siiyey wariye Maxamed Xasan Dolool wuxuu mar kale ku celiyey in maxkamad ay horkeenayaan saraakiisha uu ku sifeeyey dembiilayaasha, kuwaas oo uu sheegay inay dembiye ka galeen dadka deegaanadan oo ay geysteen gaboodfallo ka dhana xuquuqda aadanaha 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Labada doon iyo mowqifyada aadka u kala fog ayaa arrinta maxaabiista ka joogaan labada daraf ee u dhaxaysa xaaladan, laakiin arrinta aan jawaabta cad loo haynin weli waa doorka uu yeelan karo siyaasi aan ku sugnayn madasha go'aan ka gaarista maamulka oo haddana u hadlay si ka fog xaqiiqada masraxa Sool taalay bilihii lasoo dhaafay ama la mowqif noqday Madaxweyne Biixi iyo saraakiishii ciidanka intii uu socday dagaalkii 25kii Agoosto soo afjarmay. Dhanka kale, warbaahinta waxay ogaatay inuu jiro wadahadal ay Burco ku leeyihiin mid ka mid a beelaha deriskala ah gobolada SSC Khaatumo, kaas oo ay durbe kasoo baxayaan xogo sheegaya in laga hadli doono sida laga yeeli lahaa xaalka isbedelay iyo colaadda hadda taagan oog. Inkasta oo uu shirku weli qabsoomin, haddana bartamaha bishan ayaa loo madlan yahay. Xubno ka mid ah qabanqaabayaasha shirkan ayaa u sheegay warbaahinta inay diiradda ku saarayaan in dhankooda dagaalka looga siibanayn oo saameyntiisa halkaas lagu joojiyo, sidaas oo kalena ay kala hadlaan dhanka ismada SSC Khaatumo doodaha la xiriira galka maxaabiista, laakiin sida qalabkan looga wada hadli karo ayaa iyadana aan bislayn. Ugu dambeyn, jahwareer ayaa ka taagan nooca maxkamadayn ee la saarayo maxaabiista saraakiisha ee dagaalka ku qabteen SSC Khaatumo, dhaqdhaqaaq abaabulka colaadeed ee Madaxweyne Biixi ku howlan yahay, kala hadalka siyaasiyiinta bariga Togdheer ay hadda taabatay colaadda 8dii bilood ee lasoo dhaafay taagneed, iyo shirka Burco oo isna indhaha lagu hayaba waxay weli yihiin qodobo hortebin u leh arrimaha dagaaladii socday bilihii lasoo dhaafay iyo colaadda hadda ka taagan gobolka Soolba. Waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, Allaha awoodale haddii uu raali ka noqdo.